Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa galaynaa wuxdada shanaad oo ka mid ah kitaabka juqraafiga ee fasalka afraad ama loo yaqaano form fourka. Wuxdadan shanaad waxaa juqraafi sukaan ay leedahay, juqraafiga dadka la xiriira oo dadka ka hadlaya. Ahdaafta iyo waxyaabaha laga leeyahay waxaa ka mid ah: kow, in ardaygu caddeeyo mafhuum tawsiic sukaan, filiqsanaanta dadka oo caalamka ay hal meel hal goobna deganayn, goob kasta degan isla mid ahayn, in la ogaaday adduunku kala faafsan yihiin, ku filiqsan yihiin. Labo, ardayga inuu ogaado masaadirta dadka laga tirakoobo, tirakoobka laga heli karo si loo ogaado. Saddex, in ardaygu caddeeyo waxtarka ay leedahay daraas sukaan, in dadka iyo populationka waddanka degan in laga warqabo, la tirakoobo, ahmiyadda ay leedahay dowlad ahaan iyo ummad ahaan iyo bulshaan kulliga faa'iida ay leedahay in la ogaado. Afar waxaa waaye in ardaygu falanqeeya, ardaygu falanqeeyaan cawaamish ama asbaabta saameyso dadku inay filiqsanaadaan. Maxaa dadku meel ugu yar yihiin, meel ugu badan yihiin, asbaaba keentay iyo ma taqaannaa waxyaabaha keenta in ardaygu barto. Kow, ardayga inuu xadeeyo, xadido ama sheego aragtida waxaa la yidhaahdaa kasaafa sukaaniya, cufnaan dadka, meel ay aad u badan yihiin, 1 kilomitr laga yaabo in dad badan degan yihiin, meel ay ku yar yihiin. Lix, ardayga inuu qaybiyo oo kala shaandheeyo gobollada deegaanka dadka ama gobollada oo ah haddii loo fiirsho cufnaanta dadka inay ku kala gedisan yihiin caalamka, oo ah macnaha ardayga inee uu qaybiyo aqaalim kathaafa sukaan fi lcaalam, deegaamada cufnaanta dadka ee dunida say u kala badan yihiin iyo kan ugu sareeya, tan ku xigto, saas oo kale in arday u qeexo. Toddobo, arday inuu caddeeyo filiqsanaanta dadka iyo kahaafadooda oo ah Soomaaliya. Haddii ardaygeena arday Soomaali yahay, adduunka la ogaado, Soomaaliyana ogaado naftii waddankiisa, waddankeena Soomaaliya, habka dadka u kala degan yihiin, u kala filiqsan yihiin, miyi iyo magaalo, magaalooyinka waaweyn, kuwa yaryar, si loogu kala badan yahay iyo si loogu kala filiqsan yahay, iyo kasaafada iyo cufnaanta, meel lagu badan, meel lagu yaryahay inuu ogaado. Qodobka shanaad waxaa waaye inuu caddeeyo juqraaf ixsaa, juqraafi ku saabsan ixsaa juqraafi, tirakoobka iyo si wixii ku saabsan inuu fikir ka haysto. Qodob udan waxaa waaye ardayga inuu caddeeyaa la rabaa bayaanaadka masaadirta laga helo bayaanaadka juqraafiga, oo marka tirakoobkaas la sameynayo masaadirta iyo ilaha iyo maraajicda laga heli karo, waxaas inuu sheegaa laga rabo ardayga. Wuxudadan mawduucaadkeeda waa shan. Kow, waxaa ka mid a ardayga aragtida filiqsanaan dadka iyo masaadirta wa masaadir ahmiya daraasa sukaan, iyo ilaha iyo waxtarka laga helo ay leedahay, macnaha dadka in la daraaseeyo oo laga sameeyo, yani mataqaana daraasa lagu sameeyo. Casharka labaadna waxaa waaye waxyaabaha saameeya dadka inay filiqsanaadaan adduunyada. Kan saddexaadna waxaa weeye kasaafa sukaan fi lcaalam, in cufnaan dadka iyo wax ku saabsan arday ogaado. Kan afaraadna waxaa waaye filiqsanaan dadka iyo kasaafadooda iyo mataqaana Soomaaliya cufnaanta. Kan afaraadna waxaa waaye ixsaan juqraafi iyo tirakoobka, sida loo tirakoobi lahaa, waxyaabaha u ah asaasiga u ah in ogaado ardayga afraad. Waxaan kasoo qabanaya darsiga koowaad, tawsiicu sukaan wa masaadir wa ahamiya daraas sukaan. Darsigaas koowaad ahdaafta laga leeyahay oo raba arday inuu xaqiijiyo maxaa ka mid a?
Ardayga waxaa laga rabaa kow inuu caddeeyo mafhuum tawsiic sukaan fi lcaalam, tawsiic sukaan, habka ummad u kala filiqsanaanta dadka wax loola jeedo iyo aragtidaas inuu caddeeyo. Labo, masaadirta iyo maraajicda iyo ilaha laga helo sukaanka iyo habka dadweynaha, dadka waxa ku saabsan tirakoobkooda inuu caddeeyo oo gartaal rabaa. Saddexaadna waxaa waaye inuu falanqeeyo ahmiyadda iyo waxtarka ay leedahay dadka in daraaseynta dadka iyo mataqaanaa cilmiga ku saabsan in dadka iyo deegaankooda iyo tiradooda waxaas in la ogaado tirakoobka. Masaadir aladawaat, macallinka markuu casharka bixinayo wuxuu isticmaalayaa ay wasaa'il tacliim, wax alla waxa weeye wasaa'il tacliim oo macallinka caawinayo, ha ahaato kitaab mudarsigii, sabuuradii, dabaashiirtii, projectorkii, internetkii, khariidadii, waxuu heli karo. Namaadij ha noqoto, isdaar bidaaqaat axwaal madaniya, dadka xataa macnaha dadka axwaal madaniya ha noqoto, dad tirakoobka warqadaha lagu qoro oo dowladda ku sameeyaan nafteeda, haddii mid kamida loo soo bandhigi karo oo dhihi karo tirakoob qaabkan loo qaadaa, way fiican tahay. In istibaano laga keeno habka loo tiriyo dadka dowlad min duwal oo dowlad mucayana la sameeyo, haddii Soomaaliya la heli karaan loo keeno. Kabacdi marka ahdaaftaas waxaa ku qiyam wal itijaahaat. Ardayga kow wuxuu ogaanaya markuu maadadaas barto casharkaas ticdaad sukaan iyo habka dadka in la tirakoobo muhiimadda ay leedahay ayaa ardayga mataqaanaa itijaahiska koritaan ku sameynaya. Ardayga wuxuu ogaanayaa maskaxdiisa ku weynaanayso tirakoob inuu muhiim yahay, nolosha ay u baahan tahay. Dadka la tirakoobo wax badana ku xiran, waxaa ku xiran baahidooda nafta in la daboolaa ku xiran, xuquuqda ay lahaayeen inay helaana ku xiran, waajibaadka naftooda saarnaa inay gutaan in laga raba loo diro ayaa ka dhalanayso. Waxaa ka dhalanayso waddanka naftiisa dadka degan inuu yaqaano wax badana adeeg bulshaha loo baahan yahay iyo wax badana mataqaanaa ayaa ku xiran. Marka waa muhiim waay. Waxaa kaloo ardaygu dareemayaa ahamiyadda ay leedahay bayaanaadka sukaaniga iyo waxyaaba mataqaanaa laga qoro dadka iyo tirakoobkooda inay muhiim tahay oo ay tahay marjic ama meel asaasi ahoo loo laabanayo. Sanad hebel dadku meeqay ahaayeen, Soomaali meeqay ahayd, waddan hebel meeqo ahaa. Haye, marjic haddii kugu qoranta u laabanaysaa sanadka intaas ah, sanad ka dambeey ama intaasoo sano kabacdi intaasay noqdeen, way laba laabmeen ama u dhawaadeen, haakada. Laakiin haddii laysku socdo tirakoob ma laha. Tirakoobyada xataa qaar muhiima ku jiro la yidhaahdo ixsaa'aat alxayawiya oo muhiim ah. Waa maxay? Oo waa in tirakoobyada oo lafdhabarka ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah tirakoobyada ku saabsan almawaalid walwafayaat, dadka dhashay iyo dadka dhintay la diiwaangeliyo. Iyo waxaa ka mid mataqaanaa azawaaj wadalaaq, wixii guur dhacay iyo wixii xataa kala tegay in la diiwaangeliyo. Macnay ku fadhidaa macnaha macallinka marka mafaahiimtan inuu ardada baa rabaa oo waxyaabahan ereyadan macnahooda iyo wax loola jeedo. Ticdaad sukaani, aticdaad sukaani maxaa loola jeedaa? Alixsaa'aat alxayawiya maxaa loola jeedaa? Sijilaat hijra maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa alinfijaar sukaani? Waxaasoo dhan ardayga barto in macallinka baa la rabaa, darsiga ka mid yihiin, laakiin anaa soo diyaarsado macallinka si ardada mataqaanaa macaani kelimaadka maado kasta macaani kelimaadkeeda goonihay leedahay, mustalaxaaday leedahay maado kasta oo asaasiya oo ardayga haddii macallinka uu fahamsiiyo hadhow la jaan qaadaya maadada ay leedahay macallinka. Waxaa kaloo ka mid ah addimuqraafiya ka mid ah oo ticdaad sukaan tirakoobyada ku saabsan iyadana in demoqraafi maxaa laga wadaa in la baro. Istiraatiijiyada macallinka u maraayo waa midii caadiga ahayd oo dhihi jirnay macallinka hala yimaado qaabka ugu fiican oo maadadan loo dhihi karo, macnaha axsan dariiqa. Dariiqa la leeyahay hadda dariiqa hebel aa waajiba, tan kale waa baatil ma jirto, laakiin waxaa laga rabaa dariiqada hadda isleena waa mufadal oo waa fiican tahay, Macallimiintan aan ku dhiirigelinayno kuna boorinayno waxay tahay in la isticmaalo dariiqa mixwarita daalib, dariiqo ka dhigaysa ardayga inuu xudun iyo lafdhabar yahay, oo ardayga yahay ardayga macnaha meesha isaga dartiis macallinka u yimiday, maamul u joogo, manhajka loo soo sameeyey, ilaa wasaaradda u adeegayso, ilaa bulshada u adeegayso, waalid, cid kasta, in ardaygan ay tahay inuu wax noqdo. Marka maadaama ardaygan ilaa xataa sharciyadda iyo nidaamka waxbarasho u adeega, marka maadaama ardayga noocaas yahay, marti inuu noqdo maaha, inuu wax iska dhegeysto keliya maaha, mustamic alkiraam maaha, waa inuu wax ka qayb gala, waa inuu doodaa, waa inuu wax qabtaa. Intaasaa laga rabaa. Marka as'ilo weydii, khariida mafaahiim u keena, ha akhriyaano khariidadaas oo ku saabsan adduunka iyo soo loo degan yahay. Khariida sukaan waa iska badan tahay, dadweyne badan sida loo kala degan yahay. Tacliim tacaawuni u keen, tacliim ay ardada wadaagaan oo mataqaanaa iscaawiyaan oo wax laysla qor ha noqoto, wahaakada. Marka macallinka casharkan fulinayo, waxyaabuu sameynaya waxaa ka mid ah oo macallinka lagu boorinayo in macallinku marka hore su'aal arday darsiga fiican, cashar fiican la su'aal ku bilowdaa, su'aal ku bilow, hala doodo, ilaa ha ku dhawo arday jawaabahooda ha la keeno, ayaga ha naqaashaan, ha yidhaahdo canaasirta ama asaasiyaadka dowladda ka kooban tahay, dowladda siyaadada iyo mataqaanaa jiritaanka weyn maxay ka kooban tahay in la yidhaahdo, oo la yidhahdo mal canaasir almukawana lidowla daat siyaada in la yidhaahdo, maxay ahaato casfa diini, macnaha jalsa oo maskax looga shaqeynaysa oo maskax shiil ahoo aad iyo aad macluumaad loo raadinayo. Maxaa soo baxaysa marka dowladda inay dad u baahan tahay? Arkaanu dowla saddex ayaa lagu sheegi jiray ugu yaraan, ugu yaraan dal in la helo, dhul ay leedahay, in la helo dad degan meeshaas, iyo maamulka maamul lahaayo nidaamka. Marka tirakoobku waa maxay? Dadkiiba noqonaya, dowladda dadka ku xisaabtan noqonaya. Ma jiri kartaa dowlad aan dal lahayn? Ma jiri kartaa dowlad aan dad lahayn? Dowlad ma noqonayso taas. Kow, macallinka su'aalo ha weydiiyo, xataa ciwaanka darsi hala ardada ha qoraan, ha laga doodo muxuu ku saabsan yahay. Waxaana markasta ka horeynayo waxaa la kaashanaya kitaabka madarsiga, kitaabkaas ciwaanka markaas aad maraysid oo macallinka maraya waa in ardayga soo bixiya la yidhaahdo, ciwaanka la fahmo meesha ku qoranoo nata'amal annas wanata'amal khariida wanastantij uma nujiib, meel noocaas oo in la fiiriyo u baahan in la wada fiiriyo. Marka la fiiriyo kabacdi oo la fahmo, arday naftooda muddo la siiyo xoogaa ay akhriyaan. Haddii macallin marka hore xoogaa fakar siina, laakiin kadib dood ay noqoto, oo doodda waxaa la rabaa dood marka hore fura inta la siiyey ardada runta ay doodaan. Way dhici karta marmar in macallinka aan hadlin inta ciwaanka la qoraya casharkan xataa ciwaankiisa muxuu ku saabsan su'aal laga dhigo, muxuu ka hadlayaa, qodobada ugu muhiimsan maxaa waaye, xataa darsigan hadafka iyo laga leeyahay maxaa waaye. Ardada naftooda marka dambe marka aad ay u xirfadooda u horumarto inay sheegaan aad dhici karto. Marka macallin su'aalahaas ka jawaabaan oo arda weydiiyo, macallinka inaa dariiqo tafkiir keenayso, arda fakeraaya, su'aal istadxiyo bannaanka taal afka loo gelin lamar ardayga xataa ha wareer ardayga hana hal raadiyo, waa in su'aalahaas lawaa dhismaya ardayga. Saa darteed ardada ilmaha yar xataa waxaa la yidhaahda su'aalaha oo luqsiga loo yaqaano ama mataqaana halxiraalaha, su'aalaha dihniga ah mataqaana ku saabsan mustawa dakaa ku saabsan ay cabiro haba yaraata waxaa la weydiiya arda waa ku dhismaya marka dambe. Waa loo baahan yahay kitaab madarasiga loo diro nas iyo wixii darsiga ku saabsan sukaanka, macallinka ha yidhahdo akhriya, ahmiyadda uu leeyahay ha akhriyaano, ha doodaano, ha la yidhaahdo marka dambe su'aalahan maada can alinfijaar sukaani, infijaar sukaani mustalaxaas maxaa loola jeeda ha la yidhaahdo. Limaada bada'a alihtimaamu bilbayaanaat aldemografiya, maxaa looga fakero tirakoobyada iyo dadka tirin ticdaad sukaan maxaa xilli iskaga saara dunida maxaa jira? Limaada tucaddu albayaanaat alasaasiya lilcamaliyaat lil maxaa limaada tucaddu albayaanaat alasaasiya lilcamaliyaat, camaliyaat ticdaad sukaanka waay maxay mataqaanaa bayaanaad asaasiga maxaa loogu tiriyaa inay tahay waxyaaba laga maarmaan u ah tirakooba dadka, waxyaaba maarmaan in la helo, waxyaaba masaadir laga tix raaco waa sax, leanna wax kasta waxay u baahan yihiin Marjic loo celiyo u baahan yahay. Kabacdi macallinka waa inuu isticmaalo istiraatiijiyad muhiima: tacaawun, tacliim, tacaawun, iscaawin, dood, xiwaar. Ardada la qaybiyo. Meeshan waxaa la soo jeeda ardada shan ha loo qaybsamo. Tusaale ahaan waa majmuucada koowaad maxay sameynaya? Ticdaad sukaan ayay wax ka sameynayaan. Ticdaad waa tacriifinaya, waxaasaa la yidhaahda. Kuwa labaad alfataraat zamaniya almunaasibati wa ticdaad fi Somaal. Qolana waxay sheegaysaa fataraadka munaasibka ah waxaa la tirakoobi karo. Dowladaha sanad waliba suurtagal maaha in dadka dhan la tirakoobo. Dowladaha qaarkood 3 sano, 5 sano ka bacdi, qaarkood 10 sano ka bacdi laga yaabaa, qaarkood ma tirakoobaan laga yaabaa. Marka xilliyada u habboon in arday qoro, qola qorayso, qolna waxay wax kasoo qorayaan tirakoobka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed tirakoob. Kow arday isweydiiya: horta Soomaaliya tirakoob goorma ugu dambeysay? Ma la tirakooba? Tirakoobkaas haddii la tirakoobo, meeqa sano ka bacdi la tirakoobay? Sanadka u dambeeyo dadka Soomaaliya tirakoob lagu sameeyey imisay ahaayeen? Waxaasoo dhan ardayga ku baraarugsan yahay oo dood geliya ayaa laga rabaa macnuhu. Majmuucada kale oo labaad ixsaa'aad xayawiya ah loo dira iyo macluumaadka laga hayo oo ah sanad waddanka ilmaha dhashay iyo ilmaha dadka dhintay ka soo inay soo diiwaan geliyaan sanadkan ama sanad hebla, sanad lasoo dhaaf wixii laga qoray inay wax kasoo raadiyaan, wixii dalaaq ama zawaaj dhacay inay wax kasoo raadiyaan. Waa ayadana waa koox kale. Koox saddexaad waxaa loo gelaa hijra, leanna dadku hadday meel ka haajiraan ama qolo haddii qolo meel ka tagto, dadkaas waa yaraanaya dadkay ka tageen. Haddii kuwa loo yimid waa la badiyo, soo ma? Marka hijrada tacriifka in loo sameeyo, noocyadeeda in la sheego, asbaab iyo waxaa ma taqaannaa keena dadku inay meel ka hayaamaan, iyo hadday hayaamaan wax ka natiijo ka dhalatay in qolo kale ardada ka mid ah wax ka qoraan, waa ayadan qodob kale. Waa majmuucada afar ama kooxda afaraad ardada ka mid waxaa waaye waxay sameynayaan ma taqaannaa almasxu bilcayina ay sheegayaan, macnaha sambal inay soo qaataan, inay sheegaan iyo asbaabu lujuu ilayhi. Macnaha cayinadaas maxaa loo aaday? Cayinada muta waxaa waaye tirakoob ma magaalo magaalooyin ka mid ah ayaa dadkeeda tirakoob sambal ahaan sanadka intaas ahay isbeddel ku dhacay waa sambal. Majmuucada kale al-ixsaa raala akhdaayara madbaca ku jirta meesha fi lbayaanaat dimugraafiya ayay may al akhdaa waa saxan tahay, waxyaaba qalad oo bayaanaadka ku jira oo tirakoobe la sameey wax qalad hadday ka dhaceen ayay ayaguna soo diyaarinaya, leanno qalad waa dhici kara. Sababtoo ah marka dad la diro la yidhaahdo tirakoob soo sameeya xaafadan oo kale, degmada soo tirakooba, xaafada ay tegayaan waxaa waaye dadka dadweyne la diiwaan gelinayo la tirakoobayo naftooda waxaa laga yaabaa inay isku feker ka ahayn tirakoobkan socdo qaabka. Qaar waxaa laga dhib inay arkaan. Dhib hadday arkaan waa maxay? Dadka waa yareynaya. Xaaji Axmed gurigiisa misaal ahaan nin la yidhaahda garaacda: "Xaaji Axmed, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Tirakoobkan ka soconna." "Haye." "Waa dowladdan ka soconnaa, mataqaan waaxda daddhigista la yidhaha." "Haye, maxaa carruurta meeqa waayo?" "Alxamdulilah, walla usrada waa fiican tahay, saddex qofaana uu leeyahay." Waxaa laga yaabaana inay ardada shan iyo lix yihiin. Waa hadda og yahay in xoogaa dhibka soo gaaraya, hadda og yahay in lacag lagu helaana saddex qof hadduu leeyahay 10 oo leeyahay ay dhihi kalahayn dadka. Marka waxyaabo qaladkaas waa imaan kara. Waxaa kaloo jira macalinka laga rabaa in macalinka waxaa laga rabaa in wixii natiijaha soo baxay marka ardad doodaan oo wax qoraan ay soo saaraan in koox waliba la yidhaahdo waxaad qorteen soo jeediy, kadibna wixii laisu shaandheeyo, laga soo saaro hal go'aan iyo hal macluumaad midaysan in la gaaro oo nadiif ah oo markaas ardada mustaqbalkooda wax ka taro. Intaas laga rabaa. Markuu intaa darsiga dhammeeyo.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.